بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 31aad, kana mid ah manduumat Safwat Subad lilimaam Ibn Raslaan raximah allahu tacaala. Qaala raximah allahu tacaala: baabu salaati alciidayn, baabu bayaani axkaami salaati alciidayni. Labada salaadood ee ciideynka ah axkaamtooda caddayntooda ayuu baab yahay. Tusanu ragcataani low munfarida bayna طuluucin wazawaaliha adaa, takbiiru sabcin awala aluulaa yusan, waalkhamsu fi thaaniyatin min bacdi an kabara fi ixraamihi wa qowmatih, wakhudbataani bacdaha ka jumcatih. Tusanu waxaa la sunneeyaa ragcataani, laba ragcadood. Tusanu waa la sunneeyaa, wahiya iyadana ragcataani, laba ragcadood weeyo, low munfarida, mid keliiba ha tukade, bayna tuluucin, qorax soo biciddeeda iyo wa zawaalihaa, qoraxda inta ay ka suulayso inta udhexaysaa la tukadaa. Adaa'an wa takuunu adaa'an, ada ayay noqonaysaa. Takbiiru sabcin, 7 jeer takbiirteeda, awala aluulaa, takbiiru sabcin, 7 jeer takbiirteeda ayaa awala aluulaa, tii horreysay oo ragcaddii koowaad ay leedahay. Ama yusanu waxaa la sunneeyaa takbiiru sabcin, 7 waxaa weeye takbiirashadeeda, awala aluulaa, tii horreysay bilowgeeda. Waalkhamsu, shan baa la sunneeyaa, fii haaniyatin, ay fii ragcatin haaniyatin, ragcada labaad, min bacdi an kabbara, marka uu takbiirsado kadib, fii ixraamihi, takbiirtiisa ixraamka kadib, iyo wa qowmatihi, ragcaddan dambe uu istaagahayo Allahu akbarteeda kadib. Wa khudbataani, wa tusanu khudbataani, laba khudbood baa la suneeyaa, bacdahaa, gadaasheeda, ciidda kadib. Khudbataankaas oo ka jumcati, ay ka khudbati ljumcati, jumcada sida loo khudbayo oo kaleete ah. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay salaatu lciidayn. Ciidda waxaa laga keenay mushtaqu min alcuudi baa laga keenayo, imaa litakarurihi kula caamin, soo noqoshadiisa sanad walba uu imaan hayo, ama licuudi suruurihi, farxaddiisa soo noqoshadeeda oo in badan uu soo noqonhayo. Waana arrin mashruucaho. Waxaa weeye sanadii labaad ee hijiriga ayaa la jideeyey ciidaanka. Xukunkeedana waa sunna mu'akada, waa sunno la adkeeyey, waa fi lmadhab ama jumhuur ahlicilmi bay arkaan, lianna mu'akada waxay u noqotay limiwaadabati nabiyi sala allahu calayh wasalam, suubanaha intuu daa'imay, daa'imiddii uu daa'imay ayay sunno mu'akada u noqotay. Jamcun min ahli cilmina waxay ku tageen inay tahay farad, inay tahay oo annaha waajiba ayay taheen ciidda, salafan wa khalafan ba leh. Sanadii labaad ee hijrigaana la jideeyey ciidaanka. Wuxuu ku yidhi marka imaamka waxaa la sunneeyaa laba ragcadood, walow hal munfaridaba ha tukade, hal qofba ha tukade, lianna aljamaacata laysat shartan laha, shardi uma aha, ama laysa shartan fiiha. Salaatulciideynka in jamaaca lagu tukada laazim ma aha. Qofka haddii ciid la gaaro oo keligii yahata wuu tukan karaa, laakiin sida wanaagsan waxaa weeyo in uu jamaaca lagu tukado oo bannaanka loo baxo. Xillimaa la tukadaa ciideynka? Waxaa la tukadaa qoraxda markay soo baxdo ilaa zawaal laga gaaro, duhur ilaa laga gaaro, inta udhexaysa ayaa la tukadaa. Xaaladda marka haddii la tukado inta udhexayso adaa bay noqonaysaa. Haddii laakiin duhur ay ka gadaalmarso, bacda zawaal la tukado, qadaa ayay noqonaysaa. Takbiiraadkeeda see loo takbiiraysan? Wuxuu ku yidhi ragcadda koowaad waxaa la sunneeyaa 7 jeer in la takbiirsado marka laga saaro midda takbiirta lagu xidhanayo. Ragcadda labaadna shan jeer in la takbiirsado marka laga saaro takbiirta loo istaagaya ragcadda labaad.
Oo markaad fadhiga ka kacaysa Allahu akbar soo ma dhehaysid, taas baa laga saari, shan kale ayaa la takbiirsan. Waxaa kaloo sunno ah laba ragcadood, laba khudbadood bay leedahay oo ciidda gadaasheeda la khudbaynhayo, waana laba khudbadood oo sida jimcaha loo khudbeeya ah. Laba khudbadood sida jimcaha loo khudbeeya ah. Tusanu waxaa la sunneeyaa ragcataani, wahiya iyada ragcataani laba ragcadood way, low munfaridan kelinimaba ha ku tukadee, bayna tuluucin qorax soo bax iyo wa zawaalihaa qoraxda intay suulayso inta udhexayso, adaa'an wa takuunu adaa'an, ada ayay noqonaysaa, ama wataqacu adaa'an, adanimo ayay u dhacaysaa. Takbiiru sabcin, toddoba jeer takbiirteeda, awala aluulaa tan hore bilowgeeda ayaa yusanu la sunneeyaa, waalkhamsu shan ayaa la sunneeyaa fii aaniyatin ragcad labaad, min bacdi an kabbara markuu takbiirsaday kadib, fii ixraamihi ragcaddii uu ku xidhay oo markuu xidhanayay takbiirtu ku xidhay, iyo wa qowmatihi marka waxaa weeye maduu istaagahayay qiyaamkiisa takbiirtu u takbiirsaday marka laga reebo, saasay labada nooc kala noqonayaan. Wa khudbataani wa tusanu khudbataani, laba khudbo ayaa la sunneeyaa bacdahaa gadaasheeda ciidda, ka jumcatihi waa sida oo khudbataanka oo waxaa weeye ka khudbati ljumcati oo kaleetaba weeyaan. Kabir fi luulaa minhumaa tiscan awal wa sabca fi thaaniyatin ay awala. Wasunna min qabli salaati alfitri fitrun kada alimsaaku yowma annaxri. Wabakara alkhuruuja lalkhatiibu walmashu waltazyiinu waltadyiibu وكبروا ليلتي العيد إلى تحرم بها كذا لما تلا الصلوات بعد صبح تاسع إلى انتهاء عصر يوم الرابع. كبر وتكبير سنة يا في الأولى تنهري ومنهما لبدا ركعود حقوداس تسعا سقال أيو تكبير سن أو وحويو أيو تكبير سنة يا منهما حقوده تسعا سقال ويلن حرير وسبعة الضبع في ثانية مدى لبات أي أولا وحوي بلوغيد. وسنة وحالة سني من قبل صلاة الفطر وحوي وسنة وحالة سني من قبل صلاة الفطر عيد الفطر كصلاة فطر عنتان بالا سني كذا سيدا سوكريتو الإمساك أفيسس أيا سني يوم النحر مالنتا دونو وعرفة بكر وبكر نودي كرتا بكر الخروج بحتانك أيو مركو وحاوى يد دجين هيا للخطيب وقفك مصلي للخطيب خطيبك ميا والمشي صعد iyo wataziinu isqurxin iyo watadyiibu iscadarayn ayaa la sunneeyaa. Imaamka wuxuu ku yidhi khudbataan baa la akhrin buu ku yidhi. Khudbataankaana waa sida jimcada oo kaleeto. Khudbataanka marka khudbada koobaad 9 jeer baa Allahu akbar la dhihi, 9 jeer ayaa Allahu akbar la dhihi. Tan labaadna 7 jeer baa Allahu akbar la dhihi bilowgeeda. Waxaa kaloo la sunneeyaa maalinta ciidda hadday ciidulfitri tahay intaan ciidda loo bixin in wax afka lagu dhufto oo wax la cuno. Hadday ciidda ciid Carafa tahayna ayadoo aan waxba la cunin in la baxo si arigii waxaad ku udxiyaysan lahayd beerkoodii waxaad ugu bilaabatood u cunto, ama waxa weye markaad soo laabato kadib aad wax cunto ayaa marka iyadana la sunneeyaa. Sidoo kale waxaa sunna ah inuu qofka baxo mar hore, inuu ka laho asagoo salaada meeshii lagu tukanaya aadayo. Amaa khadiibka looma sunneeyo isaga, ninka khudbada akhrinayo gadaal waa inuu ka yimaado. Jumcadana saasay waan soo marnay. Jumcadana waxaan dhahay khadiibka inuu masaajid kusoo kalaha asaga lama rabo, waa inuu u dambeeya dadka si malaa'igtii iridda taagnayd ee wax qoraysay ee markuu asaga soo galaad way soo raaci saynan marka waxaa way u dhicin inuu gadaal sunnada inuu gadaal ka yimaado asaga. Sidoo kale maalinta ciidda ah qofka waa inuu socdo, gaadhi iska daayo oo lugeeyo, lug meesha ku ah. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam wuxuu noo sheegay dihaabkaas sii socodkii soo socodkaba haddana waxaaba la sunnay inaad waddo kale soo marto, waddadii mar hore aad marto mooyeen meel kastoo aad marto maalintaas iyada maalinta qiyaamay kuu maqhraati kici, geed ahaaya, dhul ahaaya, meeshaad ku lugayso dhan ayaa kuu maqhraati kici. Haddii marka daruuro ay keenaysa gaariga waad qaadanaysaa, laakiin hadday daruuro keenaynin socodka in lagu dhufto ayaa wanaagsan, socodka ayaa wanaagsan. Sidoo kale ataziinu isqurxin, in la isqurxiyo oo marata oo u quruxsan la xidho ayaa loo baahan yahay, oo qofka uu isdiyaariyo.
Biisaalati shacr, waxaa weeye dufar, ciddida iyo timaha hoos iyo shaqlada, wax walba, shaarubaha inuu iska jaro oo marka waxaa weeye isnadiifiyo ayaa maalintaa wanaagsan. Mara aad qurux badanna u xidho. Bayaadkaana la fadilaa marada cad in la xidho. Haddii marada cad ay kaa wasaqaysan tahayna, maro madowna ha noqotee, maro cusub oo nadiif ah oo qurux badan maalintaa in la xidho ayaa wanaagsan. Sidoo kale atadyiib, in lis carfiyo oo baraafuun isla dhaca ayaa la rabaa maalintaas, si fiican laisku carfiyo oo dadka meesha iskugu imaan hayaan aad adigoo waxoogaa yaaraha sinji aan wanaagsanayn uu kaasoo urahayo inaad meesha tagta lama rabo. Si fiican aad u cadaysato, si fiican aad marka waxa isku baraafumiso ayaa la rabaa waayo, si fiican aad marka waxa sunnada iskugu diyaariso. Kabara, wuu takbiirsanayaa, fi luulaa, khudbada koowaad, minhumaa, labada xaggooda, tiscan, sagaal ayuu takbiirsan. Awalan wilan, wilan oo xariir ah, wilan oo xariir ah. Wasabca, toddoba ayuu takbiirsani, fii aaniyatin, khudbada labaad, ay awalaa, marka u horayso. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa, min qabli salaati alfitri, ciidulfitriga salaadeeda ka hor, fitrun, wax cunid, aklun, fitrun, wax cunid baa waxaa waye la sunneeyaa. Kada alimsaaku, afhaysasho ayaa la sunneeyaa, yowma naxri, maalinta dhundhowga ah. Wabakir, dedeji, alkhuruuja, ama wabakara alkhuruuja, waxaa weeye kallihidda ayuu dedejinhayaa. Lalkhadiibu, khadiibkii mayaw, qofkii musalliga ahaa waxaa weeye wuu kallihi wey, laakiin khadiibka gadaal buu mari. Walmashu, socod baa la sunneeyaa, lugaha lagu socdo, fi dihaabi waliyaabi, sii socod iyo soo socodbo in la lugeeyo ayaa waxaa weeye wanaagsan, waana sunnada ah. Walmashu watasyiinu, isqurxin ayaa oo isnadiifin ayaa la sunneeyaa. Watadyiibu, isbaraafuminayn ayaa la sunneeya, oo qofku inuu iscarfiyo ayaa marka waxaa weeye la sunneeyaa. Wa sidoo kale waxaa weeye alqaslu, qabayskii ayaa sunna asagana. وكبروا ليلتي العيد إلى تحرم بها كذا لما تلا الصلوات بعد صبح تاسع إلى انتهاء عصر يوم الرابع. وكبروا بصيغة الجمع وي وكبروا وتكبيرسنayaan oo liyashmal النساء والصبيان, caruurtii waxoo dhanbo siduu u shamliyo. Wakabaruu, way takbiirsanayaan, leylatay lciidi, labadii ciid waxa weeye habeenkeedii, ilaa taxarumi alimaami, ilaa imaamka uu salaada ka xidho. Kadaa sidoo kale limaa talaa, waxa ka dambeeyo, asalawaati, salaadihii, bacda subxi taasici, subaxdii sagaalka ahayd bishii Carafo wixii ka dambeeyo, ila intihaa'i casri yowmi raabici, maalintii afaraad ee ayaamu tashriiq maalinta ugu dambaysa ilaa laga gaaro, ayagana salaadaha gadaasheeda ayuu takbiirsanayaa. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay qaababka loo takbiirsado iyo goorta la takbiirsado. Wuxuu yidhi waxaa la takbiirsanhayaa labada ciidood horta habeenkooda, labada ciidood habeenkooda ayaa la takbiirsan ilaa imaamka salaada ciiddu ka galo. Intaasay takbiirta socon oo Allahu akbar, Allahu akbar, dariiq haddaad mari, haddaad maxaartay gurigaada joogto, haddaad masaajidka joogto, ama inaad takbiirta la wado ayaa sunno ah. Takbiirta marka waxaa la yidhahdaa, takbiirta labay u qaybiyaan fuqahada: takbiir mudlaqa iyo takbiir muqayad ah, ama takbiir mursala ama iyo takbiir muqayad ah. Takbiirta muqayadka ah salaadaha faradka ee gadaashooda wo. Amaa takbiirta mudlaqa ah waa mina waxaa weeyo habeenka ciidda ah ilaa salaadda laga tukado. Intaa takbiirta socoto ayadoo salaad kadib iyo salaad ka hor iyo weyse joog, waxaa weeye dariiqa soco, gurigaada joog, takbiirtaa wadaysaa. Takbiirta mutlaq baa la yidhahdaa. Takbiirta muqayadka ah waxaa iska leh Carafada. Goormay bilaabani? Maalinta sagaalaadka oo dadka xujayda ah ay Carafo taagan yihiin, dadka kalena sagaalaad ay u tahay, ayaad bilaabaysaa salaadeeda subax, min subxi yowma taasici. Salaada maalinta sagaalaadka ee bisha Carafo, salaada subax ayaad bilaabi takbiirta salaadaha gadaashooda. Goormaad wadi marka? Ilaa maalinta afaraad ee ayaamu tashriiq, maalinta afaraad maalmaha hilbawaradka, maalinta u dambayso casarkeeda, maalinta afaraad casarkeeda ayay ku egtay, oo xujaydana ay Mine ka soo baxayaane xajka u soo dhammaaday oo ay Maka ku soo laabanayaan, maalintaas marka ay ku egtay. Marka wuxuu yidhi wakabaruu, way takbiirsanayaan muslimiintii, leylatayal ciidi, habeenkii labadii leyl, labadii habeenee ciidda ahaa, Ciidulfitri, Ciiduladxaa labadaba, ilaa taxarumi biha, ilaa taxarumin, xidhasho ilaa laga gaaro, bihaa Ciiddii xirashadeedii oo imaamku ka xidho, taas waa tii mutlaqa ahayd, tii mutlaqa ahayd wey. Kadaa sidoo kale limaa talaa, wixii ku xigo weeyo, asalawaati salaadihii, bacda subxin, salaada subax laga bilaabo, subxi taasici, salaada waxaa weeye subax maalinta sagaalaadka laga bilaabo, ila intihaa'i casri yowma raabici, yowmi raabici, maalinta waxaa weeyo afar waxaa weeye laga gaarayo Dilxija, in marka waxaa weeye iyadana la takbiirsado salaadihii kadibkeeda. Marka ciidda fitriga ayada ma leedahay mid muqayado ah oo bacda salawaat la takbiirsado? Culmo qaar haabay dheheen, maalinta ciidda ah waa la takbiirsan karaa ilaa qoraxda ay ka dhacdo, waa la wadi, sida Imaam Nawawi keyrkii ay leeyihin. Imaam Nawowina fil Adkaar ayuu masalada ku sheegay, uu leeyahay way wanaagsan tahay maalinta ciidulfitriga ilaa an taqiiba shams inuu imaamka salaadaha gadaashooda halkaa maalin uu takbiirsado, laa ba'sa buu dhahay, bal waa fadiila ayuu dhahay. Kitaabkiisa Adkaarku arrintaa ku sheegay, laakiin waa masale warka laga xoog badan yahay. Laakiin haddaa arto qof takbiirsanaya ku qabsanay baa fuqahada qaarba waa qabo, waa arrintaas iyada. Baabu salaati lkusuufi walkhusuuf, baabu bayaani axkaami salaati lkusuufi, waxaa weeye qorax madoobaadkii axkaamteeda oo la caddeeyo, sidoo kale waxaa weeye bishii madoobaadkii axkaamteeda oo la caddeeyo. Hada maxaluhu. Dii ragcataani wa kilaa haatayni xawat rukuucayni wa qawmatayni, wasunna tadwiilu iqtiraan qawmataani qawmata وسن تطويل اقتراء قومات وسبحة الركعات والسجدات، والجهر في قراءة الخسوف لقمر والسر في الكسوف، وخطبتان بعدها كالجمعة قدم على فرض بوقت وسعة. ذي تن ذي إشارة إلى صلاة الكسوف والخسوف. ذي تن oo kusuuf iyo khusuuf ah, ragcataani laba ragcadood way, wakila haatayni labadan ragcataynka ah, xawad wakila haatayni labadan ragcadood xawad way koobtay rukuucayni laba rukuuc iyo wa qowmatayni laba istaag, wa qowmatayni laba istaag ayay koobtay. Wa sunna waxaa la sunneeyaa tadwiilu iqtiraa, in la dheereeyo, iqtiraa bimacnaa qiraa'a. Wa sunna waxaa la sunneeyaa tadwiilu iqtiraa ay tadwiilu lqiraa'a, qiraa'ada dheereynteeda, alqawmata ay alqiyaamaat alarbaca, istaagyada afarta ah, alqawmaat alqiyaamaat alarbaca, afarta istaag oo ay leeyihiin labadan ragcadood. Wa subxati ragcaati iyo wa tusanu tadwiilu subxa, subxaan Allahi de in la dheereeya tasbiixda ragcaadkeeda afarta ayadana, ragcaadka ay rukuucaadkeeda labada ah, rukuucaadkeeda labada ah in la dheereeyo, wastajdaat iyo sujuudaadkeeda in la dheereeyo oo subxaan Allahi la dheereeyo, waljahru in lala jahro fii qiraa'ati lkhusuufi, waxaa weeye bilmadoobaadka in qiraa'ada lala jahro oo liqamarin u sugnaatay, wasiru in hoos loo dhigto filkusuufi qorax madoobaadka. Imaamku meeshaan wuxuu ka guda galay salaada loo yaqaana kusuuf iyo khusuuf. Kusuufka waxay dhahaan fuqahada waa lishamsi, ama alkhusuufu waa lilqamari, waa markay isku imaadaan, waa asmaada la yidhahdo ida ijtamaca, waxaa weeye hadday kulmaan iftaraqa, wa ida iftaraqa ijtamaca. Waa maxaan soo marayna shalay oo kaleeto. Marka waa laba shay, laba magac oo hadday isku imaadaan kala tegahay, sidii iimaankii iyo islaamka shalan soo marray. Aliimaanu walislaamu waa shayun waaxidun, haddii ay kala maqan yihiin oo islaam haddii la arko iimaan meesha ku jira, haddii iimaan la arkana islaam meesha ku jira, laakiin hadday isku imaadaan alislaamu acamu min aliimaan, iimaanka akhas noqon. Labadan marka waa ida ijtamaca waxaa waye iftaraqa, wa ida iftaraqa ijtamaca, oo maxalka kusuufka khusuuf waa loo adeegsan karaa, oo aayaddii maxay ahayd?
Suurat waa ka maxay ahayd? Ayad tilmaamaysa jirta labadaba oo khusuufka naftirkiisa, kusuufka naftirkiisa khusuuf loo adeegsanayo ayadaa jirta, way iga maantan tahay. Marka labadan horta waa calaamaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ugu digahayo. Ummadihii hore laakiin waxay aaminsanaayeen hadday qoraxda madoobaato ama bisha madoobaato qof boqora ayaa geeriyooday oo arrin culus baa jirto. Ilaahay amarkii waxaa dhacday in suubanaha sala allahu calayh wasalam waqti ay qoraxda madoobaatay wiilkiisa u dhashay uu dhintay. Wiilkiisa Ibraahim oo Maariyat alqibdiya u dhashay ayaa dhintay. Dadka waxay dhaheen marka wiilkii nabigaa dhintay, qoraxdiiaa madoobaatay, saasay u madoobaatay. Markaasuu nabiga sala allahu calayh wasalam intuu dadka salaad tujiyey ayuu khudbad dheer qabsaday oo wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Qoraxda oo madoobaatay iyo bisha oo madoobaato waa calaamad oo calaamadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Uma madoobaadaan qof geeridiisa iyo qof noloshiisa midna uma madoobaadaan. Ee hadday arrintaa dhacdo, fabaadiruu bisalaa, salaada xaggeeda u degdega oo waxaa weeye tukada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u carar, qiyaama saaca inay noqon rumaysaan. Ilaa ay qoraxda ka faydmaysana tukada, ama waxaa weeye bishay ka faydmaysa tukada. Xikmada marka maxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda u madoobeeyo, bisha u madoobeeyo? Waa takhwiifu alcibaad, addoommada in la cabsiiyo, liyartadacuu, say uga hadhaan can ilmacaasi, xumaha iyo dembiga iyo beenta iyo xadgudubka iyo dulmiga iyo gardarrada, macaasida, zinada, qashinka, beenta, waxaasay uga haraan. Waa la cabsiin, cabsigelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ah weeyo oo awooddiisa Alla subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu tusinhayo. Calaamaadka marka markay dhacaan waxaa laga rabaa oo la jideeyey, subanaha sal alla alay slam uu jideeyey, hadday qoraxda madoobaato ama bisha madoobaato, in Ilaahay xaggiisa loo cararo, masaajidda la galo oo sunno la tukado. Sunnadii see loo tukan? Horta sunnada laga tukanayo waa laba ragcadood. Labada ragcadood waxay leedahay mid kasto waxay leedahay laba rukuuc iyo laba istaag. Dii ragcataani wa kilaa haatayni xawat rukuucayni wa qawmatayni buu ku yidhi. Waa laba ragcadood buu ku horta, waa laba ragcadood. Labada ragcadood waxay leeyihin mid kasto laba rukuuc iyo laba qiyaam. Sujuuddu waa un labadii un waa. Oo maxaad samaynaysaa? Salaadda markuu qofka xidho oo faatixada uu akhriyo, suurad dheer buu akhrin, siduu u wado wuu rukuuci, markuu rukuuco wuu soo kici, meeshuu sujuud aadi lahaa qiraa'adu sii bilaaba, haddana alxamdulillahi buu leeyahy, haddana ayad dheer, qiraa'ad dheer buu akhrini, kadib buu rukuuci, wuu sujuudi, ragcad baa u dhamaatay. Marka ragcaddaa koowaad marka maxay leedahay? Laba qiyaam iyo laba rukuuc bay leedahay. Ragcadda labaadna sidaasuu ku samaynaya, marka sidaas ayuu ku samaynaya. Waxaa sunna ku qiraa'ada in la dheereeyo oo nabiga sal alay slam suurada dheer buu ku tujiyey, suurada dheer buu ku tujiyey, Baqara iyo Nisaa, Aali Cimraan ay dooda isku geliya hal mar. Marka waxa waye suurada dheer in lagu tujiyo ayaa marka waxa waye sunnada ah. Sidoo kale tasbiixda in la dheereeyo oo aad loo badiyo ayaa sunna ayadana, sujuudda iyo rukuucdaba tasbiixda lagu badiyo. Sidoo kale wuxuu masale ka hadlay qoraxda hadday madoobaato iyo bisha hadday madoobaato sidee Qur-aanka loo kala akhrini. Wuxuu ku yidhi qoraxda hadday madoobaato, bisha hadday madoobaato, horta waa jahriya, lianna salaatu leyli waa jahriyatun. Salaada habeenkii dhacda sideedaba waa salaad kor loo qaado. Ama salaatu nahaar ayaa waxay leedahay salaatu nahaari jahriya sida kal jumcati oo kaleeto, wa salaatu nahaari siriya kal farawaad faradka aan tukanno oo kale, oo sida waxaa weeye duhurkii iyo casarkii. Fuqahada Shaaficiyada marka waxay qabaan salaadan kusuufka ah ama khusuufka ah, qorax madoobaadka ah maalintii ah, in qiraa'ada hoos loo akhriyo, oo waxaa sunno ay leeyihiin qiraa'ada in hoose loo akhriyo liathari Ibni Cabbaasin waa Samuratu ibni Jundubin ay ka sugantay, oo Ibn Cabbaas xadiidkiisa wuxuu lahaa in nabiga uu Salaad qorax madoobaatay una tujiyey, walam nasmac minhu sawtan, suubanaha wax sawda kamanaan maqlin. وهذا الرأي ذهب الشافعية والحنفية والمالكية والحنابلة في الرواية، ومالكية كذلك في الرواية. مذهب كود موضعها، لكن مذهب الشافعي waxay qabaan inuu hoos loo dhigo haddii qoraxda madoobaato. Kor ma loo qaadi karaa? Kor waa loo qaadi karaa, lixadiidi Caaisha um lmu'miniin radi Allahu canha. Bishaa madoobaatay ayay tidhi, suubanaha sala Allahu calayh wasalam ayaa qiraa'ada dheereeyey, qiraa'ada ayuu dheereeyey. Walidaalika fuqahada waxay dhaheen Ibnu Cabbaas iyo Caaisha xadiidkeedii way kala rajaxeen. Shaaficiya waxay u arkeen in xadiidka Ibnu Cabbaas uu raajax yahayo asagaa nabiga ku daba tukanayo, taasayna qaateen. Lianna waxayna ku xoojiyeen lianna salaata salaatu nahaariya dheheen, wa salaatu nahaariyana haddii wax nas cad uusan jirin waa siriyatun, hoosaa loo akhrini. Qolna waxay dheheen maye, xadiidka Caaisha suubanaha inuu qiraa'o akhriyey ayaa sugan, qiraa'o hadduu akhriyey marka kor buu qaaday. Saas daraaddeed waxayna fuqahada dhaheen lianna almuhbata muqadamun cala annaafi, waa qaacida. Caaisha maxay sugaysaa? Qiraa'ada inay kor loo akhriyo. Ibnu Cabbaasna muxuu leeyahay? Qiraa'ada hoosaa loo akhrin. Yaa wax sugahaya, yaana wax diidahay? Ibnu Cabbaas waxbuu diidayaa, Caaishana maxay samaynaysaa? Waxbay sugaysaa. Qofka wax ogol iyo qofka wax diidahaya, mar walba qofka wax ogol baa la hormariyaa. Almuhbatu muqadamun cala annaafi. Arrintaa marka waxaa waaye Imaam Ibnu Mundir ayaa ku rajaxay fi lawsat oo qowlkaa maray, waana madhabu almuxadithiin inay kor loo qaadayo qiraa'ada maalinta hadday qoraxda madoobaato, wa huwa araajixu. Ama fi lmadhab ashaafici haddii la dhaho alqiraa'atu siriya, wa qoraxda hadday madoobaato oo Imaam Shaafici uu salaada galo oo hoos kaga dhigto, subxaana Allah, hala kicin waayo, madhabkiisa saas eh ee dhegaysa iska taagno, waa intuu taagan yahay adiga waxa akhrisan karta akhriso. Ila waxaa waaye waa madhabkii weeyaan, isaga waxaa waaye qowlkaasay rajaxayaan hadday qoraxda madoobaato. Dii tan ragcataani, laba ragcadood way. Wakila haatayni, labadan mid kasta eh, xawad way koobtay rukuucayni, laba rukuuc, wa qowmatayni iyo laba qiyaam. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa tadwiilu iqtiraa, qiraa'ada dheeraynteeda, alqowmataani istaaggaas, wa subxati ragcaati, tasbiixda ragcaadkana waa la sunneeyaa, iyo wasajdaati, sajdaadkana waxaa weeye tasbiixda ayaa la sunneeyaa. Waljahru lajahrid fii qiraa'ati alkhusuufi, qorax bilmadoobaadka in lala jahro ayaa la sunneeyaa, liqamarin u sugnaatay, qorax madoobaadkaasoo liqamarin u sugnaaday. Wasiru hoos inaad u dhigto filkusuufi, qorax madoobaadka inaad hoos u dhigto, taas ayaana madhabka waxaa weeyo la sunneeyaa bay dheheen, la sunneeyaa. Wakhudbataani bacdaha kaljumcati qadim calaa fardin biwaqtin wiscati. Wakhudbataani, laba khudbo, bacdaha ay bacda salaati lkusuufi walkhusuufi, kaljumcati waxaa weeye wahiya kaljumcati, iyadoo jumcadoo kaleeta ah. Qadim hormari calaa fardin, farad ka hormari, biwaqtin waqti wasica, hadduu waasic u noqonayo. Meeshan imaamka laba masalo ku sheegay. Wuxuu ku yidhi hadday qoraxda madoobaato ama bisha madoobaato khudbay leedahay. Khudbadeedana waa markii salaadda la tukado kadib uu imaamka istaagahaya oo khudbaynaya. Sida jumcada camal baan loo khudbayni, sida jumcada camal ayaa loo khudbayni, khudbad jumcada camal baa la samayn. Sidoo kale wuxuu ku yidhi haddii qorax madoobaad uu dhaco ayadoo salaad farad la taagan yahay, salaad farad la taagan yahay, hadday qoraxdii madoobaato ama bishii ay madoobaato iyadoo salaad farad ee la joogo, waqtiga fiiruu ku yidhi salaaddaa faradka eh waqtigeeda hadduu waqti muwasaca yahay madoobaadka ku hormar, madoobaadka ku hormar. Hadduu waqtigii mudayaq yahayna ayada farad ku hormar, kadib madoobaadka tuko. Waqtiga fiir buu ku yidhi, qadim calaa fardin biwaqti wascati, hadduu waqtigu wasaca uu yahay waxaa weeye ka hormari faradka ka hormari. Haddii laakiin waqtiga uu yar yahay oo maalan qoraxdii oo guduudan oo madow a dhacday, maqrib baa la joogaa, haddaad tiraa ka warran qorax madoobaad baan tukan, qoraxda madoobay ilanay iyadoo madoobay ay tagtee, macquul maaha. Maqrib baa dhaafaya meesha, maqrib baad tukanaysaa marka kadib waxaad tukanaysa tuko. Wa khudbataani, laba khudbo, bacdaha ay bacda salaati alkhusuuf, kaljumcati wahiya kaljumcati, iyadoo jumcadoo kaleeta ah. Qadim hormari calaa fardin ka hormari biwaqtin waqti oo wasica, waxaa weeye Waasic u noqonaya. Wainamaa yuqadamu lkusuufu cala alfardi xaythu ittasaca alwaqtu wey lilfardi, faradka waqtigiisa uu waasic yahay. Ama idaa lam yattasic wakhiifa fawaatu lfardi yuqadamu wujuuban, waajibnima loo hormarinaya. Baabu salaati listisqaa'i. Sallaa kaciidin bacda amri alxaakimi bitowbatin waraddin lilmadaalimi walbiri والاعتاق والصيام ثلاثة ورابع الأيام فليخرجوا ببذلة التخشع مع رضع ورتع وركع واخطب كما في العيد باستدبار وابدل التكبير باستغفار. باب صلاة الاستسقاء، باب بيان أحكام صلاة الاستسقاء. صلاة روبدونك أحكام تيدا عدين تيدا أيو بابية. صلى وتكنيا كعيد، كصلاة عيد، عيد صلاة ديدا كلتو مصلي صلى المحتاج للسقيا وتكن كعيد كصلاة العيد أخرته بعد أمر الحاكم، حاكمك مركو أمرك كدب يو أمرها لجميع الناس dadka dhan uu amro. Muxuu amri? Bitawbatin, alla ka cabsi in loo toobad keeno, waraddi in laiska celiyo, lilmadaalimi wixii la dulmiyey, nin walba wuxuu qaato oo dulmiyey dadku uu celiyo oo cafi u dalbo, walbiri wanaag la sameeyo, biri waa sadaqadii, walbiri sadaqa la bixiyo, walictaaqi xorayn la sameeyo oo ninkii addoonayo uu xoreeyo, wasiyaami soon la soomo, alaaatan saddex la soomo, wa raabica alayaami maalinta afaraadna falyakhrujuu ha soo baxaano dadkii bibidlatin bihiyaabin bidla dhar baaba'san ha ku soo baxaano, watakhashuci iyo isbihaanbihin dadkii iyagoo hoos isku dhigahayo oo khushuucsan ha soo baxaano, maca rudacin caruurtii maceeda, rudac caruurtii naaska nuugaysa hala soo baxaano, wa rutacin iyo xoolihii bahaa'imta ay daaqahay, rutac xoolihii bahaa'imta ay daaqahay, wa rukacin iyo odayaashii soo rukuucay ee waayeelada ahaa burdada ku socday. Wakhdub khudbee buu ku yidhi nadban weeyaane, kamaa fi lciidi sidii salaada ciid oo kaleeto, bistidbaari adigoo qiblada u dubur jeedinayo, wabdil bedel atakbiira takbiirta booskeedii waxaad ku beddeshaa biistikfaari, istikfaar ku bedel. Imaamka meeshan wuxuu noogu sheegay salaat alistisqaa. Istisqaaga waxaa weeya talabu suqya, waraab dalbi wa inay waraab la dalbo. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa talabu suqya alcibaadi min Allahi tacaala cinda alxaajati ilayha, inay addoommada Ilaahay roob ka dalbaan markay xaaje iyo baahi ay u qabaan ayaa istisqaa la yidhahdaa. Istisqaagana dhowr nooc bay u kala baxdaa. Ducaa baa lagu gaabsan karaa, allaahuma asqinaa inaad tirahdo waa adducaa bacda salaati, oo waxaa waye salaadda markaad ka baxdo allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa inaad tirahdo waa lagu gaabsan karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa salaadaha gadaashooda inuu qofku marka waxaa weeye istisqaa biducaa khalfa salaad, salaadda gadaasheeda waxaa weeye in Ilaahay lagu roob doono oo salaadda la tukanhayo gadaasheeda marka salaadda ragcadda u dambaysa in Ilaahay lagu baryo oo lagu sameeyo waxaa weeye duca lagu sameeyo. Ama khudbada jimcada ah loo istaago oo imaamku markuu khudbaynayo marka ducada u dambaysa uu dhaho allaahuma aqithna qaythan muqiithan haniya, taas ducada u akhri oo imaamka uu khudbayo. Waana midii nabiga sala allahu alay wasalam ninkuu yimid rasuulka Ilaahayow, xoolihiina way baabi'een, dhulkiina wuu go'ay oo abaar meel la istaaga la la'yahay, waxaa weeye Ilaahay noo bari. Nabiga muxuu yidhi? Allaahuma aqithna, allaahuma aqithna, allaahuma aqithna. Gacantiisa dhulku ma celinin ilaa dhibicdaa bilaabatay. Masaajidka lagama bixin, masaajidka laga baxayo xareed baa meel loo mar la waayo. 8 beri buu roobku wad ilaa maalin dambe nabiga haddana soo khudbaynaya, rasuulka Ilaahayow, xoolihii intii soo hadhay roob baa baabi'iyey, waddooyinkii way go'een, Ilaahay noo bari roobka nuu istaajiyey. Ina alinsaana khuliqa haluucan, waa sina uma roonow, meel u roon ma leh. Haddii la barwaaqeeyo wuu calaacali, haddii uu dhergo wuu calaacali, hadduu baahdo wuu calaacali. Insaan waa haluuc. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abuuray oo qur-aankiisa ku sheegay ina alinsaana khuliqa haluuca, waa sina uma roone. Haddii la rajiyo wuu batraami, wuu kibri, xoolaha waxaa weeye wuu ku ciyaari, waa macaasiyi xumaan buu la aadi. Haddii la baahiyana waa kan uu cabaadi, baahi baana baabi'inaysuu leh, hay-adihina soo gaaraan. Marka waxaa waaye waa haluuc wey. Kadib imaamku wuxuu ku yidhi wuxuu tukanhayaa salaada ciidda oo kaleeto. Imaamka markuu amray kadib dadka inay toobad keenaan oy madaalimta iska celiyaan oo Ilaahay dartii ay ummadda iskaga cafiyaan oo madaalimta iska celiyaan, sidoo kale biri ay sameeyaan, sadaqa badan ay baxaan, Ictaaq ay sameeyaan addoommadii la xoreeyay, hadda addoon ma jirte. Wasiyaam, la soomo 3 beri la soomo. Maalinta afaraad maxaa la samayn? Maalinta afaraad waxaa la samaynayaa, dadkii way soo baxayaan ayagoo mara hun eh qabo, bidla, mara hun eh oo mara cusub haddaad qabtaad waa soo dhigan, maradaada midda ugu falxuna oo u baaba'sa baad soo qaadan, bidla, mara aad bihaanbiinin ka muuqato. Watakhashuci waxaa weeye khushuuc, adigoo khamiiskii feeraysnaa iyo cimaamadda isku taagay oo marka waxaa weeye kaba marka waxaa weeye qaali wata inaad soo aadi lama rabo. Waxaa la rabaa adoo isbihaanbiinayo oo shaati dhinac ka jeexan iyo macaws inaad holahaas la imaato way oo qof duruuf ka muuqataad, laakiin inaad mara aad ku xaragoonay soo qaata lama rabo. Markaas roobdoonta roobdoon lama rabo taas. Bibidlati takhashuci, mara la isku bihaanbihinayo in la soo qaato. Ha, waa sidii subanaha sal slam amar, ayada oo caruurta yaryarka ah iyo la soo bixinhayo bahaa'imta, xoolaha, dameeraha iyo waxaas. Haddaa maalinta gaari ku yaalla haddaa soo qaadan dameer, haddaa dameerkaa soo ful, dameerka hadda la imow maalintaas, gaariga haddaa iska dhig. Wa rukacin, iyo odayaasha waayeelada ah ee soo gotay, oo nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid ba wuxuu ku yidhi: lowlaa cibaadun lillaah, hadday addoommo aysan jirin Ilaahay uu leeyahay, addoommahaasoo rukacun wa sibyatun wadacun wa bahaa'ima rutac, lasuba calaykum alcadaab sabbaa. Haddii addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartood uusan inagu waxaa weeye roobaynayn oo raxmaddan roobka uu inagu siinayn, addoommada maxay yihiin? Addoommo rukac waa yeel ah oo burdo wato oo iska hoos u rukucay, gotay iyagoo dhanbo, waa addoommo Ilaahay adeecsan oo rukaca oo masaakiin ah, iyo wasibyatun rudac, iyo carruur yare oo naas jaqayso oo aan dembigan iyo macaasidii idinkaa samayseen ku jirin, iyo bahaa'ima rutac, iyo bahaa'im iska daaqsanayso oo marka dembi aan gelin, haddaynan jirin, lasuba calaykum alcadaabu sabbaa, cadaab baan lagu shubi lahaa, cadaab ayaan lagu shubi lahaa. Xadiidka marka waa fii sanadii waxaa weeye maqaal baa ku jiro, Dabaraani ayaa soo saaray fi lawsat. Xadiid kalaa jira, laakiin nabiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi waxaa weeye: hal turzaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. War miyaani lagu irsaaqahayaa waxaa weeye ama liigu gargaarahayaa ilaa kuwiina tabar daran mooyeen? Kuwa hadday jirin lima gargaareen waaye, dhaalimiin baa ninka mujrimiin eh. Xadiidkan Imaam Axmed baa soo saaray, waa xadiid sugan oo xasan. Marka waxaa weeye dadka waxaa weeye maalintaas iyada eh waayeeladaa la soo bixin iyo odayaasha iyo bahaa'imta iyo marka kuwaasaa la soo bixinaya. Sidoo kale waxaa la khudbaynayaa khudbo sida khudbada ciidda oo kaleeta ah, ayadoo qiblada loo duwar jeedinayo oo dadka xaggooda loo jeesanayo. Meeshii Allahu akbar, Allahu akbar lihayena istikfaar baa lagu bedeli. Ha, fayastakfiru imaamu fi lkhudbati aluula tiscan wa fi thaaniyati sabcan, oo istikfaar buu ku bedeli. Allahuma اغfir lana inaka kunta ghafaara, allahuma اغfir lana inaka kunta ghafaara ayuu ku celcelinaya, taas ku celcelinaya. Allahu akbar, Allahu akbar ma dhahayo. Sallaa wuu tukanayaa ka ciidin, ka salaati ciidin oo kaleetuu tukanayaa, bacda amri alxaakimi, xaakimka markuu amra kadib. Muxuu amrahayaa? Bitowbatin, in Ilaahay loo noqdo, loo toobad keeno, wa raddi lmadaalimi, waxa weeye madaalimtii iyo wixii la qaatay in la celiyo oo masaakiinta loo celiyo, qofkii wax dulmiyey wuxuu dulmiyey uu celiyo, walbiri, sadaqa in la bixiyo, walictaaqi, in la xoreeyo addoomihii, wasiyaami, soon in la soomo, alaaatan, 3 maalin, waraabica alayaami, maalinta afaraadna, falyakhrujuu, ha baxaano, bibidlati takhashuci, waxaa weeyo bibidlatin ay bithiyaabi bidlatin, dhar waxaa weeye foolxun ha la baxaano, watakhashuci, iyo iskhushuucin oo bihaanbihin ayaga ka muuqato, maca rudacin, addoommo waxaa weeye caruure ha la baxaano caruurta, wa rutacin, bahaa'imta xoolaha oo daaqsanhayo, wa rukacin, odayaasha waaweyn ee soo gatay. Wakhdub, ha khudbeeyo, kamaa fi lciidi, waxaa weeye sida ciida oo kaleeto, bistidbaari, asagoo qiblada u duburjeedinhayo, maca istidbaari qiblati weeyaane. Wabdi litakbiira, takbiirta booskeedana ku bedel, biistikfaari, istikfaar ku bedel weeyo. Kitaabu ljanaa'is, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.